Ciyaarta xigta isla 10 saac, intaan hogaamiyaasha u tagin, Manchester United iyo markaana Wolves ayaa wada ciyaari doona. United ayaa booqan doonto garoonka Amex Stadium ay ku ciyaarto kooxda Wolves.
Old Trafford, waa Old Trafford, waa Old Trafford.
Haddii aan qaldana, yes, garoonka Old Trafford ay ku ciyaari doonaan. Kulankii ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajaahan, kooxda waxaa badisa markaana Wolves, ciyaar ku dhamaatay 2-0. Xilli hore Dalot ayaa markaana roose qaatay haddii aan qaldanayn. United kulankii ugu dambeeyey guur raaxa leh, isbeddel uu sameeyey Ruben Amorim, keedku u dhaadhiciyey Onana, wuxuu safay golaayihii Turkiya. Weli qaladaadkii waa jiraa, 4 gool iyo goolaa lagu dhuftay, ciyaaray bareejo ka dhigeen. Qaybta labaad kulanka la dominate gareeyey, dhinac kasta looga fiicnaya, Newcastle ugu dambeyn guusha qaadatay. Asad Jani, Manchester United maxaa kaga baxay 20 kulan oo hogaaminayo macalinka Ruben Amorim? 10 kulan ayaa laga badiyey, lix kulan bareejo, afar kulan oo badiyey. Ruben Amorim iyo Manchester United, Asad Jani, maxaa kaaga baxay?
Ruben Amorim iyo Manchester siduu wax u wado, wax walba way saxan yihiin, laakiin xaaladda sida natiijooyinka wax walba ka qaldan yihiin. Tayada ciyaartoyda, qaabka uu rabo macalinka inuu ciyaaro ayaa meesha ka maqan, taasaa mar walba natiijada hoos u dhigto. Waxaa muuqatay in kulankii kulamadii Premier League uu ka jeestay sida Arsenal oo kale, oo muhiimadan uu saarayo koobka Europa League. Haddaba waxaa muuqata marka kulankii hadda Newcastle oo kale, Newcastle waa koox isku xiran, muddo isla ciyaaraysay, kalsooni haysatay, target lahayd oo hadafkeedu waa sida hadda kaalin saddex usoo gashay oo kale aragteen. Crystal Palace intuu qabteen ay shan ka dhaliyeen. Marka qaybtii hore ciyaarta Manchester United ma xumeen, ball positionka markii la yidhaahdo iyagaa sarreeyeenba Newcastle, iyaga on targetka xitaa iyagaa fiicnaayeen. Ciyaarta qaybtii hore halay halaa lagu maray. Qaybtii labaad waxaa muuqata xoogaa focuska inay lumiyeen, gool basiid ahaa oo ka dhashay qaladaha daafac ay lahaayeen, labii halkaas deg dega qaybta labaad marka soo laabta oo ka dhashay. Dabadeedna labada gool oo soo hartane qaladaad iyaga ay sameeyeen looga dhaliyey, mid Mazraoui oo simbirraxday ay ku dhaliyeen, midna goolhayaha ayaa qalda kubadda laga dhaliyey. Marka qaladaad shakhsiga sameeyeen ayaa ciyaartaas afarta gool keentay maahane sida kale ciyaarta xumeen, isagoo ciyaartoydiisii muhiimka ahayd kursi keed ka dhigay, sida raggii waaweynka Casemiro iyo Maguire oo kale ciyaarta taabanin, Bruno Fernandes oo daqiiqada dambe ciyaarta isna la bedelay. Waxaa muuqatay macnaha inuu macalinka gameka ciyaaraya maahane muhiimadda kow kooxda u lahayd Newcastle ahayd. Gameka markaa usoo laabto Wolves hadda ay la ciyaarayaan, Old Trafford ay ku ciyaarayaan, dabcan iyagoo oo koobka Europa League jiha soo yeesheen ciyaari doonaan, maadaama muuqaalkan hadda aad duubayna ciyaarta oo Europa League wax yar ay ka dhiman tahay. Marka waxaa muuqato sida Arsenal oo kale mar kale inuu asna Premier League focus soo saari doono, haddii uu soo baxay iyo haddii uu haraba, in uu markaan focus soo saari doono Premier League. Gurigiisuu joogaa. Kulankii horena Dalot oo Roose qaldan qaatay xilli hore ayaa keentay in kooxdiisa laba gool looga badiyo. Isku system ay ciyaaraan, macalinka wata macalin kale oo Portugiis waaye, waa is yaqaanaan. Marka isagaa meesha ka dhici doontaas leeyahay garoonka Old Trafford.
Asad Jani, markaad fiirisid Ruben Amorim 3 bilood uu joogaa, 20 kulan oo ciyaaray, 10 gool daro uu qaatay, afar kulan keliya uga badiyey, lix bareejo galay. Welina waa macalinka uu ku ammaanan yahay dhowsaa systemkaani iyo ciyaartooydan. Soo ma mudno, maadaama 3 bilood uu joogo, bishiis afraad ee markaana maalmo ugu dhiman tahay, inuu systemkan ka guuro, uu ciyaartooydii kooxda system ay fahmi karto uu keeno, si markaan hore loogu dhaqaaqo?
Taa wax badanaa kuu sharaxay, mar kale kugu soo celinaa. Amorim maalinkuu imaanayay uu dhahay iyo wixii uu ballan qaaday.
Leeyahay taariikhda Premier League waa dhibcihii ugu yaraay ee shaqeysay forever inta dhisneed kooxdan forever.
Waxba lagama bedeli karo, waa
ugu yaraay ee shaqeysato.
Waa la ogyahay, ku dhameeyo. Markii uu macalinka imaanayay Manchester United, sanadihii lasoo dhaafo oo dhan waxay ahayd ma lahayn system iyo qaab lagu yaqaano identity oo Manchester United saan u ciyaartaa ma jirin. Captain Sir Alex Ferguson kadib xoogaa Solskjaer laga arkay counter attack xoogaa.
Systemka dhesho markii maxaa waaye? Systemka dhesho maxaa Manchester adoo wada
Systemka hadda ay dheesho Manchester United wadaa 3-4-3 dheelaan. Inta badan kubad cadaadis lahoo gadaal laga soo bilaabo, compact ah oo si fiican loo difaactamo. Markii Arsenal la ciyaaraysay iyo City iyo kulamada waaweynna wax la arkay ahayd United, macnaha sida kooxihii dhisnaay ee muddo la dhisayay inay ku adkaatay inay Amorim iyo kooxdiisa sanadkooda ugu xumaa ku jiraan inay ka tilaabsadaan. Marka waxaa ku wadaa waxaa marka aan rabaa inaan kuu sheego systemka muxuu u guuri la'yahaa leedahay. Macalinkan Wixii uu ballan qaaday automatically hadda anigu waa ka hayaa. Inta footballka macnaha mubadele iyo ku jir maahane ee footballka sax u daawatane way dareemi karaan. Macalinkaa maalinkuu imaaday, hadalkii uu dhahay meel ugu xariiqnaa, wuxuu dhahay: haddii aan samayno waxyaabaha ciyaartooyda ay u baahan yihiin iyo qaabka ay rabaan inaan u raacno, natiijooyinaan helaynaa, buundooyin fiican waa helaynaa, meel fiican waa imaanaynaa, laakiin next season dhibaatadii sidii u taagnaa doontaa. Marka wuxuu dhahay choiceka kaloo ii yaal waxaa waaye systemka aan rabo kooxda inay ciyaartay in hadda lagu bilaabo oo hadda ay dheelaan. Systemkaas hadda aan gelayno, kooxdu way dhibtoon doontaa, guuldarooyin fara badan ay la kulmi doontaa, macnaha maalin walba dhibaatay ku dhex jiri doontaa. Laakiin markii xilli ciyaareedku gabagaba yahay, United qaabka u ciyaarayso qof walba inay u muuqato oo dhahdo: "Alla ilahay, United qaabkaan u dheelaysaa, shape-ka kooxda siday iskula socoto, siday iskula raacayso." Laakiin markaas keliya ay muuqato taya ahaan meeshaan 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 ka liidataa, ay u baahan tahay inay imaan doonto. Marka automatically Khaalid wuu daawadaa Manchester. Haatan sida aan hadda arkayno asbuucyadii u dambeeyey oo dhan United waxaa muuqato shape-ka si saxa inay ula qabsadeen, in United lala ciyaaray ay xoogaa adkaatay, laakiin tayadii ciyaartooydii macalinka uu leeyahay dhanka weerarka oo kale marka la fiiriyo, kulamo waxaa jireen kulamadii waaweynaayo oo kale asagoo guuleysan karo haddii uu haysan lahay rag wax u gooyo kale oo wax dhalin karo, fursado badan oo abuuranayay. Marka hididilo fiicanaa muuqato. No matter natiijo imaato, keliya waxaa muhiima qaabka ay rabto kooxda inay u ciyaarto, jihadeeda ma muuqataa. Next year wuxuu ballan qaaday haddii uu budgetka u baahan yahay helo in ciyaartooy tayadaas ka dhiman uu keensanayo, danna noqon doonto. Marka 6 sanaba haddii Arteta system uu soo dhisayo iyo qaab loo ciyaaro, 3 bilood muu bedelo ma hadda ay leedahay. Marka nin la 6 sana ku qanacsan tahay inuu process ku jira dhehey ka hor.
May. 4 bilood hadda, 4 bilood kadib, 4 bilood systemka la ogaaday oo weliba guuldarooyinka socdaan, marka ma ciyaartooyda?
Waaba kuu sheegaba warkiyga haddaad si fiican u dhegeysanayso, waxaan ku dhahay guuldarooyin way imaanayaan, wayna dhacayaan sida hadda u dhaceen. Kulamada soo socdana way imaan doonaan, way dhici doonaan.
Yani waa ku fahmay. Hadda marka dhaliishaa la siinaa.
Ciyaartoydu waa exactly waa muuqataa ciyaartoyda qaar aan u qalmin in safka koowaad ee Manchester ciyaaraan taya ahaan, kuwaasa dhali.
Hadda markaad fiirisid kulankan hadda waxay wajahayaan kooxda Wolves, maxaa laga filan karaa isleedaa marka kulankan, marka Ruben Amorim iyo systemkiisii wixiisa ay kasoo tagan?
Gameka wax walbaa ka imaan karo. Manchester United ciyaareedka inta ka dhiman oo kale natiijo ahaan ma lagu qiimeyn karo. Anytime ay badin karaan, anytime laga badin karaa. Marka waa xaalad aan sii saadaali karin. Marka gurigooda marka hadday joogaan oo kale, Wolves ayna waxay ka cararaysaa Serie B ka cararaysaa. Marka kulan xiiso badan oo noqon doona, ciyaartooy badan oo Portugiisa halkaa ka ciyaaraan. Marka rag badan isku jiiqaana meesha ku arki doonaan. Dabcan ciyaartan waxaa u malayn doonaa inuu aad loo daawan doono Matheus Cunha oo kamid ah ciyaartooyda doonayo inuu xagaaga Manchester United usoo qaado. Marka Old Trafford ku ciyaari doonaa, meel isku muujin karo waaye si seasonka soo socdo riyo lay uu dhahayay riyadeedii lee rumeeyo. Waraysi waxaa arkayay 2 sano ka hor miyaa mar isagoo oo Brazil joogo mid waraysanaya uu leeyahay Manchester United aa ku rabtay, run miyaa? Uu leeyahay riyadeedu waaye hadda halkaas aadi lahaa. Marka maybe maalin dhaxan inuu soo qoro uu arkayay riyaan leeyahay. Marka odayga habeen dambaa la arki doonaa, habeenka axaddaa la arki doonaa, bal inuu ismuujiyo, Old Trafford isku muujiyo. Marka overall waxaa isleeyahay kulankan mar waxaa iisoo baxayso draw maa dhici karto, mar waxaa isleeyahay marba wax, laakiin waxaa qaadanayaa 2-1 oo United ku badinayso maadaama gurigooda joogaan.
Horta kulankani sida hadda sheegtaba waa kulan adag, waayo Wolves Serie B ka carar waaye. Manchester United iyadana waxay rabtaa in xitaa dhibcaha fiican ay soo hesho, maadaama hadda kooxdan dhibcihii ugu yaraa taariikhdeeda forever ay qaadatay. Arrinta Ruben Amorim haddii aa waxyar kusoo laabto, Ruben Amorim ani sina waa u dhaliilaa, sina ma u dhaliilaa. Sababaha u dhaliilaa waxay ka mid tahay Ruben Amorim inuu ogaaday systemka ciyaartooyda kusoo baxayso iyo ciyaartooyda aan kusoo baxaynin. Wuu kala xushay ciyaartooyda kusoo baxayso, ciyaartooyda kusoo baxaynin kursiga keed ku dhaadhiciyay, taasoo ku salaysan 4 biloodaa joogaa, waa inaa isbeddel sameeyaa, sidee kooxdan usoo dhaqaaqi kartaa, kaalmaha sare u imaan kartaa. Marka Ruben Amorim waxaa laga rabay inuu waxyaabahaas ku fikiro oo kooxdan sare u keeno oo sare usoo kiciyo.
Laakiin weli macalinka systemkiisa ku adkeysanaa, dhaliisha ciyaartooyda la saaraa. Ani laakiin dhaliisha ugu badan Ruben Amorim la saaraa. 20 kulan in 10 gool dare kaaga soo dhacdo, system low blocka dheeloosid oo ku tartaag ah. Marka si walba ani dhaliisha waxaa siinaa macalin Ruben Amorim oo aan isleeyahay weli cashiro badan oo markaana waxa u dhiman inuu fahmo kooxda Manchester United iyo horyaalka Premier League. Saadaalinta
In xidiga muhiimana ay ka dhaawacmeen xagaagan, Martinez oo daafaca dambe nin kubadda soo abuuraya, ama Diallo xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa ku jiray, weeraryahanka ugu fiicnaa ugu dambeeyo Saksee ah hadda xilli ciyaareed ka dhiman la helaynin. Waxaasoo dhan markay isbiirsadaan, marka waad dareemi kartaa macalinka xoogaa unlucky inay ku dhacday dhanka dhaawacyada laftirkiisa.
Sax waaye Jani, marna waa loogu dhihi karaa, maxaa la dhahaa, in laga ilaaliyo mamarsiyo oo ah in ciyaartooydiisa ka dhaawacmeen oo dhaawac oo soo gala Saksee oo soo gala ama Diallo, Martinez oo soo gala dhaawac, dhaliil bay noqon kartaa. Laakiin Asad Jani, system 4 bilood ciyaartooydaada ay fahmi weysa inaa weli ku dhegnaatid oo
Waa fahmeen hadda ciyaartoy system waa la qabsadeen.
Maxaa keena marka isbeddelka weli United meesha joogto inay weli joogto haddii ciyaartooyda la qabsadeen?
Wax dhibka ugu weyn oo keena waxaa waaye natiijooyinka fursadaha ay abuurtaan dhamaystirkooda ibra. Hadda Hojlund oo kale aa aragtay Premier League gool noo dhaliyay mar hore ugu dambeeyay, Garnacho isagoo muddo ugu dambeeyay xilli qaramada la aadaya hal gool dhaliyay, habeen hore gool kaloo dhaliyay. Haddii weerarkaagii aysaba gool dhali karin, kooxda kaasoo horjeeda fursad markay hesho way kaa dhalinay, laakiin waa in adigu wax dhalidaa. Marka kooxda haddii waxba dhalinayn, waa xasuustiin Arsenal markii Saka ka dhaawacmay, waxaa la lahaa Saka la'aan waa Arsenal weerar dartiis, maadaama aysan wax dhali karin, saas darteed ay u dhibtoonaysaa, ay la badi la'daa. Marka ciladu meeshaas, haddii kooxda aysan waxba dhali karin, dhibcasaa ku qaadat saddex dhibcood waa adag tahay, sababtaa dhibcaha waxaa lagu helaa in gool la dhaliyo.
Marka hadda dhaliisha dhinaca weeryahanada siinaya oo kooxda wax u qaban waayo, wax u dhimi waayo.
Fursadooda kama faa'iidaystaan. Bruno Fernandes aa maalinku uu shidan yahay kooxda soo saaro. Hadda Europa League lugtii hore oo ay u baxayeen kooxda Isbaanishka, waxaa dhacday afar gool ay ku badiyeen, saddex ka mid a Bruno Fernandes aa dhaliyey. Weerarkii garoonka ku jireen aawo maxay qabanayeen?
Okay, marka hadda Zidane macalinka dhaliisha waa kasoo qaaday, weeryahanada siisay. Kulankani saadaalinteeda ku darsanaa Wolves b ka car waaye, Ipswich rabaan inay kasoo sigtaan dhibco badan, ay kasoo durqaan, inay horyaalka sii joogaan ay rabaan. Manchester United iyagana waxba isma dhaamaan oo meel u cararaya ayagana malahan, kaalinta 15aad iyo 13aad iyo meelahaas iska fadhiyaan. Hadda farqiga u dhexeeyo Wolves oo fadhisa kaalinta markaane 18aad ee horyaal ay raadi 18aad ee horyaalka, haddii aan qaldeen kaalinta 17aad ee horyaalka, iyo United oo fadhisa kaalinta 14aad ee horyaalka, saddex dhibcood oo qura u dhexeysa. Haddii laga badiyo kulankaani, isku dhibca ayaa noqon doonaa. Saadaalinteeda United iyo Wolves guulaa iska siinaa kooxda Manchester United. At least kulankan waxay ku badan karaan, is leeyahay 2-1 ayay markaana ku badan karaan, ayaa markaana qabaa inay Manchester United guul gaari karto. Falaqeynteena saaxiibayaal inta ayaa markaana kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin ilaa iyo dhamaadka muuqaalka haddii aa la joogtay. Khabiir Muuse iyo markaana Khaalid ayaa toddobaadkani barnaamijkan la qaybgalay, iyo Asad Jani oo markaana asxaabta sida joogtada halkaana ku wada falaqeyna horyaalka Premier League. Aad u mahadsantihiin mar kale. Asad Jani, aada u mahadsantahay saaxiib. Maalin wacan, waqti kastoo kuutaa ku wanaagsan.